Amar ka soo baxay Guddida Amniga Qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Guddida Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isugu nimi nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol.
Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya, kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay.
The news broke quietly but spread like wildfire. Digital alerts lighting up screens from London to Nairobi. On December 16th, 2025, the White House issued a brief statement. The US would
Mushaharka xafiiska gobolka iga soo gala, Jawaahirna waa joogtaa, way caddayn doontaaye, weligay uma xaadirinoo ma qaadan marka laga tago bishii ugu horreysay gobolka.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti ba iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Waxaa idin hayaa wasaaradda amniga oo soo saartay warqad. Warqadaas maxaa ku qoran? Dhanka kale waxaa idin hayaa wasiirka arrimaha gudaha oo amniga Somaliland howlo badan ka soo jeediyey aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa coqaasha reer Gabiley oo ka hadashay hawsha la soo saaray, wasaaradda amniga ay soo saartay warqadaas, inay ku raacsan tahay warqadaas aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland, waxyaabo badan ayaa ka soo kordhay, saxaafaddii adduunka ayaa ka sheekeynaysa. Soo dhowaada, warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Aad baad mahadsan tihiin, aan soo daawano.
Amar ka soo baxay Guddida Amniga Qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Guddida Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray amar lagu mamnuucayo sidashada hubka dadka shacabka ah. Haddaba, kadib fadhigii ay yeesheen xubnaha Guddida Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna falanqeeyeen xaaladda guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ogaadeen in dad badan oo shacab ah oo hubaysani ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen gobollada qaar, taas oo ay u arkeen inay waxyeelayso amniga iyo nidaamka dowladnimo, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2025, in ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba. 2, waxaa la farayaa hay'adaha amniga in ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cidda iyo goobta lagu arko sidashada hub sharci darro ah. Warqadan ayaa si rasmi uga soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdalle Maxamed Carab.
Somaliland waxay noqotay dheeman ka dhex ifa Afrika oo dhan. Adduunkii oo dhan ayaa afka ku haya Somaliland. Way dhaqaaqday, waxayna gaadhi doontaa Afrikada kale oo dhan in wax laga weydiiyo Somaliland oo keliya. Aad iyo aad la soco channelkayga, ku xidhno mar kastana. Aad iyo aad like-ta, subscribe waa dhankaaga. Aanu soo daawanno.
The news broke quietly but spread like wildfire. Digital alerts lighting up screens from London to Nairobi. On December 16th, 2025, the White House issued a brief statement. The US would establish formal diplomatic relations with the Republic of Somaliland. The UK followed within minutes. The dam had broken. For over 30 years, Somaliland had existed in limbo, ignored by the world's maps. Now, its reality was being recognized, sending shockwaves across the Horn of Africa. In Hargeisa, disbelief turned to celebration as flags were unfurled and car horns blared. This was the result of months of quiet, intense diplomacy, driven by shifting global interests. Somaliland's strategic coastline and stability had become too important to ignore. In Mogadishu, the news was a diplomatic earthquake, sparking protests and condemnation. But the tide had turned. Other nations began issuing their own positive statements. The world was redrawing the Horn of Africa's map, not by old borders, but by new realities. To grasp the moment, look back to 1991. As Somalia collapsed into chaos, the North, former British Somaliland, declared independence. While the South descended into war, Somaliland built a functioning state in isolation. It held fair elections, issued its own currency, and maintained peace, unlike its neighbors. Yet, international recognition never came.
The African Union feared a domino effect of secession. Western powers deferred, clinging to a one Somalia policy. The cost was real: no access to global finance, no binding contracts, and a population in limbo. Somaliland was punished for its success, stable, democratic, but invisible. Recognition would finally break this paradox. The breakthrough wasn't about morality, it was about strategy. The Red Sea, now a militarized flashpoint, made Somaliland's coastline a prized asset. U.S. defense officials saw Somaliland as a rare island of stability. President Irro's offer of port and airfield access at Berbera tipped the scales. Energy security was another driver. The war in Ukraine had upended global oil markets. Somaliland's geology hinted at untapped reserves, but legal uncertainty kept investors away. Recognition promised new energy sources and a reliable partner. Old arguments against recognition, fear of destabilizing Somalia, no longer held weight. Al-Shabaab thrived in chaos, not in Somaliland's order. The world had changed. Ignoring Somaliland was no longer tenable. The risks of inaction now outweighed the risks of change. Recognition became a pragmatic necessity. Recognition triggered a whirlwind of change. Embassies opened in Hargeisa. The city buzzed with new diplomats and investors. Somaliland's banks joined the global financial system, slashing business costs overnight. Legal legitimacy followed. Contracts were enforceable, deals solidified, and new investors arrived. The Somaliland passport gained real power, opening borders for students and entrepreneurs. Airspace control returned to Hargeisa, bringing new revenue and connectivity. For ordinary people, the changes were immediate and tangible. The first 100 days plugged Somaliland into the world's circulatory system. Isolation was over. Integration had begun. Recognition unleashed Somaliland's energy potential. Major oil companies, once wary, now competed for exploration rights. Somaliland's geology, akin to oil-rich Yemen, attracted global attention. A sovereign wealth fund was established to avoid the resource curse. Legislation mandated investment in infrastructure, education, and healthcare. The goal: use oil wealth to build a sustainable, diversified economy. Somaliland was no longer a curiosity. It was a player in global energy. The challenge turned potential into broad-based prosperity. The port of Berbera was transformed from a regional outpost to a global maritime hub. Recognition allowed Berbera to join international shipping networks, slashing costs and attracting investment. The Berbera Corridor became a vital trade route for Ethiopia, reducing its reliance on Djibouti. Competition intensified, driving efficiency and innovation across the region. For Djibouti, Berbera's rise was a wake-up call. Strategically, Berbera offered Western navies a new foothold in the Gulf of Aden. The US quickly secured naval access, shifting the regional balance. Somaliland's port was now central to Africa's trade and security. Somaliland's digital ecosystem, born of necessity, became a model for Africa. Mobile money and cheap data laid the groundwork for a digital-first economy. Recognition supercharged fintech, connecting Somaliland to global payment networks. E-commerce, remittances, and digital public services flourished. Tech investors saw opportunity in a young, innovative population. Startups in agritech, health tech, and education attracted global capital. Somaliland aimed to leapfrog traditional development, building a digital state. The future was about innovation, not just infrastructure. For Somalilanders, recognition was deeply personal. It validated decades of struggle and resilience. The Somaliland passport opened doors. Students, business owners, and families could travel freely. Investment brought skilled jobs and hope for the youth. The national project shifted from survival to prosperity. Recognition proved that stability and democracy could triumph over old orthodoxies. Somaliland's journey offered hope to other aspiring nations. For its people, a new era had finally begun.
If you want serious geopolitical analysis, grounded in facts, not noise, subscribe, because the future is already forming.
Waxaanu isugu nimi nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateenu aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaananu u qaadanay. Waxaanu nahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey, ee kiisaska inta badan dibadda ku dhamaynayey. Nala baryi maayo taa. Wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go-aankii nabadgelyo guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaan nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarku uu ku jiraa. Taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay. Dhammaan reer Somaliland si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayid ah. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley lahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin taasna waxaan leedahay qorigu ha iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxoogaagaa yare maarata khashkhashaadaha iska jiray, hawlaha hujadu way badantay, Allah naga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waan la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynanay waanu kala shaqaynanay, ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka, 10-kaba waanu ku saxeexnay, waananu taageersannahay, waananu daba joognaa, waananu la shaqaynaynaa aad iyo aad iyo
Ka taageeraynaa baaqii go'aankii ay soo saartay guddiga nabadgelyada heer qaran, kaasoo sheegayey inaan wax shacbiga u qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa aran iskugu nimi. Waxa aan leenahay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil maanta xaalad nabadgelyo darro oo ka jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay nimada isku sawirayo qoryaha inay qaataan, waxaan leenahay war maanta balaayo lama hor ordo, waa laga maxaa dhahdayey fadhiistaa. Waxaan leenahay maadaama ayna nabadgelyo qoryo aynu qaadanayna jirin.
Baaqa xalay runtii guddida nabadgelyada soo jeedisay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku teegaarsannahay. Waxa weeye qori waxaa qaadan karta in dowladda, shacib qorigeenu qaataa waa qalad waana gef. Dowlad baynu leenahay, amni baynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa. Qori keliya waxaa loogu hagaagayaa dowladda.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqaasi oo soo saartay guddiga nabadgelyadu ee inaan hubka la qaadan, in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Kaasi si buuxda ayaanu u wada qaadanay.
Waana dowladdeenna ama baaqaas cuqaasho ay baaqaa dirarno. Waxaan leenahay la soo dhoweeye nabadda. Nabad baa caana macaan, nabad baa lagu degaa.
Baaqaa cuqaashu ku hadashay faraha badan anu intii ay ku hadleen baan kala mid ahay. Intay diidan yihiinna waan diidanahay. Intay walaalaha iyo labadaa gobol ee mujaarka iyo wadwadaagtanahayna waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala, nabadda naasna luugale.
Waxaan leeyahay dowladdana waajibkeeda ha gudato. Gobolka Awdal waxaa waa idin sheegay, waa idin leenahay ciddii qori qaadata inay wax dhimaysa xaq fasax baad u tihiin, tallaabadaad ka qaataan. Annaga waa idin fasaxnay. Wasalaamu calaykum.
Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Itoobiya kiliga shanaad, u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo oo aanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelinin. Warkaasi suuqa uu ku jiray waan idiin sheegay, wuu suganta xuduuddeena nabadgelyada. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaanu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Tana waan isku ballan qaadaya. Waxaan aad iyo aad reer leenahay oo reer Boorama leenahay, fursadda aqoon-yahanada ag fadhiyo Nabadgelyada waa horumarkii, waa koritaankii mustaqbalkeena. Weliba mustaqbal wanaagsan ayaa waddanka la filayaa sanadkan dhammaadkiisa. Miisaan caalamka lagu hadalhayo Somaliland ma jiro. Way jiraan gacmo shisheeye oon ogolayn, waan idiin muuqanin, oo doonayana inay stability ka abuuraan waddankeena iyo deganaansho la'aan. Intaasi Boorama markay ka dhacday, wax allaale waxaa ila jooga email midhan bay direen. Shalayto qolaa ila joogtay Hargeysa oo iga wareysanaysay, "What's going on Borama?" Waxaan kuli, waddankiina dheyl waxa ka dhaca miyaan idin weydiinaa? Waddankayaga waxa weeye problem creators weeye. Dadna wanaaggeenna way jecel yihiin, dadna way ka soo hor jeedaan. Powers baa weyn ayaa wanaaggeena jecel, saarka kalena powers kalaa jira waan jeclayn. Idinkoo aqoon-yahanaa inay sidaa ogaano oo fursad wacan baynu haysannaa oo dunidu haddi miis aan lagu hadal hayna kolle aqoon-yahanaad waa ogtihiini ma jirto caalamka wad Somaliland iyo waxa ka socda. Waxaan jecelahay inaan amniga lagu eeganuun bilayska iyo dowladda. Amnigu waa intiina quruxdaa iyo xaragada iyo dhegaysiga iyo sheekaysiga nabaddaa leh. Haddaan nabadi jirin, isuma kala mayno. Arrinkii halkan ka dhacay runtii sidaa lagaga hari maayo. Xukuumaddu dhammaan guddi bay soo magacaabaysaa, dad aqoon-yahanaa, rag waaweyn xeelal ka soo qabtay waddankan jecel inay ku jiraan. Baadhitaan dhab ah baa lagu samaynaya. What causes, maxaa ku iskareeyey dadka noocaas in intaa in leega ay dhimato? Maxay ka kacday? Waa in rootskii oo dhaba aynu helnaa si aanay waxaan inoogu soo noqon. Markaa kolley dhowaan guddidaasi halka way imanaysa.
Mushaharka xafiiska gobolka iga soo gala, Jawaahirna waa joogtaa, way caddayn doontaaye, weligay uma xaadirinoo ma qaadan. Marka laga tago bishii ugu horraysay gobolka, weligay ma qaadan. Saddex sector buu ka yimaadaayo, hal sector oo ka midoo asaasiga mid waa mid marna timaada marna maqnaata. Waxaa qaata shaqaalaha nadiifisooyinka oo gunnadoodu hoosaysay oo aanan weli golo ka sheegin soona qaaday bishii koowaad mooyaane, intaana ma arag. Waxaa jira oo aan Maxamuudoo kugu wareejinayaa maanta mushahar labaad oo aasaasiya jira, wasaaradda arrimaha gudub bixiso. 13 qoys oo qaar ka midii maanta halkan fadhiyaan baa beermoontali u xaadiri jiray, welina golo kama sheegin maanta kahor. 13-kaa qoys qoraalkoodaan kuu siin doonaa. Mid waa iga codsiyo horta shaqaalaha gobolka, iyaga waad u daynay. Kuwa kale haddii aad aakhiradaada u geysanaysana aday kula jirtaa, haddii aadan u geysanayna aday kula jirtaa, waajib maaha. 13-kaa qoys marka laga tago afar qoys, wallaahi inaanan ciday yihiin aqoon. Afarta qoysna waxaan ku bartay inay qaxeen oo laba ka midina Baran joogaan, laba ka midina ay degan yihiin Fiqifuliye. Waxaan ku bartay qaxii uun ay qaxeene ma garanayo cidday yihiin. Qoraalkoodaan kuu dhiibi doonaayo. Afartaa sane ee aan gobolka joogay calaa qoys lacag go'aan baan siin jiray oo ay kaga qaadan jireen. Nabada oo nabadgelya oo caama oo taama baan ka tagay. Madaxweynaha qaranka annagu horey sumaanu aqoon, lamana shaqayn, laakiin intii aan ka bartay iyo intii aan la shaqeeyey waa nin hal adag oo go'aan leh, waa nin go'aan adayg leh. Anigaa garanaya oo waxaan la shaqeeyey xilli adag. Go'aamadii uu qaatay waxay wax ka bedeleen xilliyada qaar. Maalin saacad go'aanu ku qaatay ama sikina ku qaatay, kelmaduna yidhi baa wax weyn ka bedelay degmada Ceerigaabo. Waxaan arkayey dad badanoo ku dhaliilaya ama wax kaga sheegaya umuurtii Boorama ole Cabdiraxmaan waa go'aan dabacsan yahay iyo Cabdiraxmaan laba kal. Hogaamintu waxa weeye ninka xilliga adag go'aanka adag qaata. Go'aan adaygna waxaa inuu xeerkii dhaliyey hakin iyo joojin geliyey. Go'aan adayg ka go'aan adkaama garanayo soo maray. Wuxuu xaq u lahaa dadkiisa dhimanaya inuu badbaadiyo. Ceerigaabo nin baa dhintay, Allah u naxariista, waa ogeydeen. Maxaan ku rahdaa, Laascaanood nin baa dhintay, Allah u naxariista, Hadraawi, waa ogeydeen. Soo Laascaanood kumaynu waayin 20 qof haddii ay dhinteen oo madaxweynuhu go'aankii kansalay.
Macnaheedu miyaanay ahayn madaxweynuhu wuxuu badbaadiyey Awdal? Miyaanay sidaa ahayn macno ahaan?
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Laakiin halkaan taaganayo meel ka sarraysa idinku baa idiga sugayaa. Aad iyo aad 40,000 nagu tuura. Thank you so much. Idi ogsooni, qalbiga weliba idiga ogsooni. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you so much.